Munaasabadan ballaadhan ee lagu dhagax dhigay dhismaha deyrka dugsiga sare ee Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo uu ballan qaaday maalgelintiisa gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Cabdilaahi Ibraahim Habane, saraakiil sare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday wasaaradda waxbarashada iyo guddoonka xafiiska imtixaanaadka qaranka. Ugu horeyna madashaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare kana mid ahaa aasaasayaashii dugsigaasi Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan, oo ka warramay ballanqaadkii gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo baahiduu dugsigu u qabay deyrkan.
Dhagaxdhigga deyrkii dhismihiisa uu inoo ballan qaaday inuu dhiso oo uu fuliyo guddoomiyaha ahna murashaxa xisbiga Kulmiye Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo runtii aynu ku bogaadinayno kuna hambalyeynayno in ballanqaadkii maalintii dhaweyta xafladdee halkan uu halkan nooga ballan qaaday inuu markiiba saaka halkan ka fulayo. Runtii waxaan anigoo ku hadlaya afka dugsiga sare ee Sultaan Maxamed Sultaan Faarax aan halkan hambalyo uga dirayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, oo aan leeyahay waanu filaynay markaa duruufaha nagu xeeran iyo xaaladaha lagu gadaaman ogaatay runtii ee dugsigan in aad qofka ugu horreeya ee hogaamiyaasha dalka ka mid ah ee waxaan ku idhi muxuu ahaa halkan gacan noo soo fidiya inaad noqoto.
Siyaasi Maxamed Axmed Caalin Tiimbar oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye ayaa isna ka warramay sida xisbiga Kulmiye uu fuliyo ballamaha uu qaado bulshada iyo daayarta reer Somaliland.
Dadka qaar baa dee ballamahoodu iska yihiin maasha Allah, waynu dhammayn doonaa, waynu dhammayn doonaa, sanada kugu qaata iyo anaa fayga kugu qaadi baa la yidhaha moogta. Ballanqaadka Ruushka oo kale anaa ku garab taagan, tii may naga noqonin. Ilaahay waynoo soo dedejay iyadoon wiigba ka soo wareegina maanta waa tahay inuu dhagax dhigeedi taagannahay. Ilaahay isaga waxaynu leenahay guul iyo nasri ha kugu siiyo, waynugu ducaynaynaa inuu ku guulaysto.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax ayaa isna ku ammaanay mas-uuliyiinta iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye in ay maanta ka hirgeliyeen dugsiga Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ballanqaad hore oo xisbigu ugu sameeyey ardayda wax ka barata dugsigaasi.
Mas-uulkana waxa ugu khayr badan ninka ballantuu qaado fuliya. Waxaan ugu hambalyaynayaa runtii mas-uulkaasi ballanta halkaa uu ka ballan qaaday, siduu Cabdilaahi noo sheego, isla markiiba wax maalmo gudahooda ku fuliyey. Waxaan leenahay isagana Ilaahay wuxuu doonayo oo khayr qaba isagana Ilaahay ha ugu bedelo. Waana arrin loo baahay ku dayasho mudan. Mar haddaad mas-uul tahay aad wax in loo ballan qaada maa, haddaad ballan qaadana waa inaad waxaad ballan qaaday fulisaa.
Gabagabadii wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa ka warramay qiimaha ay leedahay in la dhiirigeliyo daayarta, islamarkaasina xisbiyada qaranku ay waxgashadaan waxbarashada iyo meelaha arrimaha bulshada. Waxaana u mahadnaqay mas-uuliyiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Hoobaan Construction baa fulisay dugsigan Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Ardaydii u horreysay ee ka baxda ee form 4 kaga baxdaad noqon doontana sawiradiina iyo taariikhdiina halkan la dhigi doonaa. Dugsiganaan ku magacawnay suldaanka. Suldaanku waa raggii u horreeyey. Haddii la halgaminayo raggii ugu horreeyey ahaa, haddii nabad laga shaqeeyeyna raggii ka shaqeeyey buu ahaa ee ugu horreeyey. Sidaasaan ugu magac darnay uu nooga duwan yahay dugsiyada. Aan gaadhsiinaynaana dugsigiisu inuu noqdo dugsi tusaale u noqdo dugsiyada kale. Halkan waxaynu dhagax dhiganaa dayr ka kooban 174 mitir oo koonfur waqooyiya, balarkana 90 u ah ayuu noqonayaa. Marka dayrkaasaynu dhagax dhignay oo uu inoogu deeqay dhismihiisa iyo qalabayntaba gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi. Muusena khayr Allah ugu bedelo, waxa uu doonayana Allah siiyo, wax ka badanna saasaynu uga heli doonaa insha Allah.